الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الناظم رحمه الله: حكم الصحيحين والتعليق. واقطع بصحة لما قد أسندا كذا له وقيل ظنا ولدا محققيهم قد عزاه النووي، وفي الصحيح بعض شيء قد روي مضعف ولهما بلا سند أشياء فإن يجزم فصحيح أو ورد ممرضا فلا ولكن يشعر بصحة الأصل له كيذكر، وإن يكن أول الإسناد حذف مع صيغة الجزم فتعليقا عرف ولو إلى آخره. أما الذي لشيخه عزا بقال فكذي عن عانة كخبر المعازف لا تصغى لابن حزم المخالف. نقل الحديث من الكتب المعتمدة، وأخذ متن من كتاب لعمل أو احتجاج حيث صاغ قد جعل عرضا له على أصول يشترط. وقال يحيى النووي أصل فقط. قلت ولابن خير امتناع جزم سوى مرويه إجماع. القسم الثاني الحسن. والحسن المعروف مخرجا وقد اشتهرت رجاله بذاك حد حمد. وقال الترمذي ما سلم من الشذوذ مع راو ما اتهم بكذب ولم يكن فردا ورد. قلت وقد حسن بعض من فرد. وقيل ما ضعف قريب محتمل فيه وما بكل ذا حد حصل. وقال بان لي بإمعان النظر أن له قسمين كل قد ذكر. Waxaynu ku dhex jiray kitaabkii ama manduumadii Alxaafid Alciraaqi raximah llah. Waxaynu weli si gaara ugu jirnaa nawcii koowaad ee asaxiix iyo masaa-ishii ku hoos jirtay. Haddii haddaba aynu muraajacayno darsigii shalay, waxaynu qaadanay dhowr mas'alo. Masalada koowaad, nacam, almasalaة اlأulى, Xasan.
Masalada kale, sheekh, waxay ahayd casharka hore inoo jilicsaneyd. Waxaa tiri su-aal baa imanaysa odhanaysa, maadaama la sheegay Bukhaari iyo Muslim inaanay kulmin xadiidka saxiixa, xagee laga helaya xadiidkii zaa'idka ka ahayd?
Nacam, haye, sii wad.
Markaa Waxaa laga helayaa, Ibnu Salaax wuxuu waxaa laga helayaa xadiidkii ay saxiixiyeen culimadii hore ee waqtigiisa ka horreysay, wuxuuna diiday waqtigiisa in la saxiixiyo.
Xaggee baynu nidhi?
Markaa wuxuu yihi waa inuu xadiiska saxiixiyey imaam mashhuur oo kitaab mashhuura leh, kitaabkiisana uu ku dhex sheegay xadiidka saxiixa.
Axsant. Ayb, qaybta labaadna waa in imaam naskareeyo ama waa in eesh cawil. Ta hore waynu soo noqon doonaa. Imaa inuu imaam naskareeyo wa imaa eesh eesh La, suurada koowaad baa saddex ku jira, waa inoo iman doontaa. In imaam naskareeyo garanay. Haye, ta labaad. Axsant, aw min musanafin yukhas bijamcihi. Waa labada suuree ra'iisigaa. Marka hore in imaam naskareeyo, sida uu naskaraynaya waa furuuc, laakiin ra'siga masaladu inuu imaam naskareeyo sixadiisa. Yani xadiis kastoo imaam inoo naskareeyo muctamad ah oo sifadiisu kayta wa kayta ay tahay waa qeyb. Qeybta labaadna in kitaab loo gaar yeelay in lagu ururiyo xadiiska saxiixa ah inuu xadiiskani ku jiro. Soo waadix maa labada rukni? Rukniga hore ama masalada hore oo ah inuu imaam naskareeyo ayaynu waxaynu nidhi waxaa ka soo baxaya imse suuradood? ثلاثة صور. الصورة الأولى
Suuradda hore waxa weeye inuu imaam mashhuur naskareeyo, imaamkaasuna uu leeyahay kitaab mashhuur uu leeyahay, hadalka ku sheegana kitaabkiisa ku jiro,
مثل من؟
Sida dee Abi Daawuud oo
Abi Daawuud inuu ku sheego kitaabkiisa oo yidhahdo hada alxadiis saxiix. Ayib, hadi suura waana suurada keliya uu ku tegay alimaam Ibnu Salaax raximah llah. Maxay tahay cilatu Ibnu Salaax?
Kaa ugu gaabsaday Mukhtaar, lianna masalada kale inoo aynu qaadano iyadana ayaa calaaqa la leedahay oo mutaakhir waxba ma tasxiixin karo, mana tadciifin karo, mana taxsiinin karo. Marka haddii la yidhahdo sanad ayaa lagaga soo warinaya, kitaabkiisa kuma jiro tasxiixani, laakiin hebel baa ka maqlay, hebelna hebel buu ka sii maqlay, hebelna rijaashani diraasay u baahan tahay. Si qowlkii Abi Daawuud loo qaato, rijaashana waxay u baahan yihiin in laga hadlo. Soo sidaa maaha? Mar haddii kaasi ay keensanayso in rijaashii la jarxiyo ama la tacdiiliyo, tasxiixii iyo tadciifkii iyo taxsiinkii bayna u noqonaysaa, taasina waa masala mumtanica. Laakiin sida raajixa waxaynu nidhi saddexda suuradoodba waa suuragal, oo inuu musanaf ku dhex jiro imaam muctamad uu leeyahay uu ku naskareeyey, iyo in isaga sanad lagaga soo naqliyey, iyo in mid aan musanafba lahayn sida Yaxya Alqataani iyo ragga la midkaa laga soo naqliyay. Saddexdaas suuraba waxay isugu tegaysaa inaynu qodobka koowaad ee ah wakhud ziyaadata saxiixi id tunas sixatuhu ayay isugu tegaysaa. Suurada kalena arrinkeedu waa waadix. Amhilu markaa bixiyey saddex kitaab buu tusaale ka bixiyey. Maxay keeneen saddexda kitaab? Ha, Saxiix Ibnu Xibbaan. Saxiix Ibnu Xibbaan magacii Taqaasim Alanwaac. Ayib, ka labaadna Ibn Khuzayma, ka kalena Mustadraka Xaakim. Xaakim wuxuu ku sheegay tasaahul. Ma huwa maradu tasaahul? Sababta tasaahulka loogu sheegay maxay tahay? Lijanbak, lijanbak.
Waxaa maaragtay lagu sheegay khaladka lagu sheegay waxa weeyaan marka uu yidhi kitaabkayga waxaan ku ururinayaa axaadiistii
saxiixa, haddana waaqiciisii ayay khilaafto, axaadiis saxiixa kuma jira, bal mawduucaad baa ku jira. Maxaa loogu cudur daaray, Nuuraddiin? Nacam, adrakathu almaniya qabla tabyiid alkitaab. Ibn Khuzayma iyo Ibn Xibbaan labadooda kitaab shardigoodii may iltisaameen oo axaadiistooda ma wada saxiix ba? Ayib, haye, fiiha saxiix wa fiiha gayr saxiix. Tasaahulka marka xagguu uga yimid iyaga? Dirir may kala saari jirin. Nacam. Alxaafid Ibnu Salaax wuxuu inoo sheegay Xaakim xadiiska uu la tafarudo darajadiisu inay tahay maxay? Xasan inay tahay. In lam yakun min qabiili saxiixi, marka daa'irun bayna saxiix iyo xasan, in cillo lagu ogaado mooye. Bimacnaa haddii cillo lagu ogaado waa la tadciifin karaa, haddii cillo lagu ogaado. Marka halkaasna waxaynu nidhi shaygii uu xidhay buu haddana dib ka furay, shaygii uu xidhay oo ahaa in aanu. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, Ibnu Salaax maxaa ku kalifay inuu qowlkaa yidhaahdo, inuu xidho baabkan tasxiixa iyo tadciifka iyo taxsiinka mutaakhiriinta inuu ka xidho albaabkeeda? Ma aladii jarahu ilaa dalik? Nacam.
Isagaa marka hore wuxuu yidhi cid mutaakhiriina waxba ma tasxiixin karaan.
Nacam, sababta leesh?
Sababtiisay ka jebinaysaa markaa.
Hay, muxuu yidhi ma tasxiixin karaan? Muxuu eegay? Muxuu arkay? Muxuu dareemay? Nacam, mutaakhiriinta wuxuu yidhi xifdigii dabtu sadrigiiba maba lahaba, waa dacfi badan baa galay, asaaniiddiina way dheeraatay. Marka waxa weeye awhaam iyo wahmi iyo waxaas ayuu uga baqay. Istikhraaj ayaynu qaadanay oo masaa-isha saxiixa ka mida, kutubta mustakhrajaadka la yidhaahdo. Mustakhrajaadku waa nooc ka mida anwaacda tasniifka. Xilmu bilaabmay awaakhir alqarn athalith, alqarn athalith. Nacam, waxaynu tilmaamnay uu imaamku baraarujiyey inaanay habboonayn alfaadda kutubta mustakhrajaadka ku jirta in loo tiiriyo shaykhaynka ama kitaabkay istikhraajka ku sameeyeen in loo tiiriyo. Sababtu waa maxay? Istikhraajka, nacam.
May iltizaamin inay qaataan alfaadda. Oo sideedaba istikhraajku waxa weeye, kitaabkan uu istikhraajayo axaadiista ku jirta shiikha kitaabkan le isagu kama maqlo, shuyuukhdiisa kama mid aha, oo innaga nin waddo kale ka wareegaa. Hadduu Bukhaari soo dhex maro istikhraaj ma noqonayo. Marka maadaama uu soo wareegay cid buu ka maqlay, marka ciddaa lafdiguu ka maqlay ayuu inoo warinaya. Marka lafdigii way khilaafi kartaa, si yarna macaanida way u khilaafi kartaa. Idan ma odhan kartid. Haddaba maxaynu ku takhriijinaynaa istikhdaamka Albayhaqi iyo kayrkii ay isticmaalaana inay xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen ama mid ka mid soo saaray ay haddana odhanayaan akhrajahu Albukhaari? Maxaynu ku maxay ujeedaan alasl. Haddaynu haddaba darsigana iskaga soo noqonno, wuxuu yidhi shiikhu: xukmu saxiixayni wاtacliiq. Saxiixaynka ay axaadiisu saxiixayni baa loo jeedaa, yacni axaadiista ay kulansadeen labadan kitaab xukunkoodu waxa uu yahay, iyo watacliiq, iyo tacliiqa waxa la yidhaahdo. Marka laba mas'aluu meesha kaga warrami doonaa. Mas'alo, xadiista Bukhaari iyo Muslim ay ama isku waafaqeen ama mid ka mid uu la gaar noqday, xukunka ay leeyihiin maxay yihiin? Ma axaadiis wada saxiixaba, ma si qadciya bay saxiix u yihiin, mise si mala ah? Inay saxiix yihiin garanay, ilaa axrufan yasiira oo inoo imanaysa uu nadmigaba inoogu sheegi doono. Wa fi saxiixi bacdu shayin qad ruwi. Inay saxiix yihiin waa la isla ogol yahay, ilaa axrufan yasiira mooyaane. Saxiixa la isla ogolaa, laakiin inay saxiix tahay ma qatcan baa mise waa dhanni? Suura meesha ka baxayso haddii mutawaatir xadiiskani yahay, halkan iska dhig isaga. Waxaa laga warramaya waa axaadiisu alaaxaad, axaadiisu alaaxaad. Masaladaasuu ka warramaya, labada qowl ee muxadisiintu ka leeyihiinna wuu inoo sheegaya. Mas'alada labaad oo ka warramaya sida ciwaanka ku sugan waa altacliiq. Tacliiqa yani alaxaadiiث almucallaqa ayuu uga jeedaa ee labada kitaab ku dhex jirta, alaxaadiiث almucallaqa ee labada kitaab ku jira. Haddaba muxuu tacliiqa gooni u saaray? Wuxuu gooni u saaray, asal ahaan waxaa la yaqaanaa mucallaq waa daciif. Asal ahaan mucallaq waxaa la yidhaahdaa waa daciif, sababu dacfihina waa inqiaac. Sababu dacfihina isagaa inoo tacriifin doona waxa loo yaqaano mucallaqa, yacni inqiaac baa galay, waa sanad inqiaac galay. Sanad inqiaac galayna xukunkiisu waa dacfi. Haddaba maadaama mucallaqaat ay ku jiraan saxiixaynka, labada kitaabna aynu isla qaadanno inay saxiix yihiin, talow axaadiista mucallaqa ayna xukunkoodu muxuu noqon doonaa? Sidaasu marka labada baab, labada cinwaan isu raaciyey. Wuxuu yidhi: waqtac jar oo goo, bisixatin saxiixnimo u goo, limaa shay saxiixnimo u goo, qad dhab ahaanee asnadaa ay labadoodu tiiriyeen. Waa labadee? Waa Bukhaari iyo Muslim. Kadaa sidaas ayaa lahu isaga u sugnaatay, kee? Ibnu Salaax. Sidaasuu Ibnu Salaax ku tegey. Wa qiila waxaa la yidhi dannan, ay saxiixun dannan, waa saxiix laakiin dannan, tamyiiz ka dhig. Ama waxaad tidhaahdaa waqiila waxaa la yidhi saxiixun ay yufiidu asixata dannan, oo mafcuul aad ka dhigto, labada way kugu bannaanta. Waqiila waxaa la yidhi dannan ay yufiidu dannan, sixanimada wuxuu ku faa'iideynayaa danninimo. Waladaa muxaqiqiihim, ay wahaada alxukmu usoo qadar, ladaa muxaqiqiihim muxadisiin, muxaqiqiintooda iyo kuwa sugan masaa-isha agtooda ayaa xukunkaasi sidaa ahaaday, oo ah bimacnaa inuu danni faa'iideeyo, sixanimada uu danni ku faa'iideeyo. Qad dhab ahaane cazaahu qowlkaa waa tiiriyey. Ha cazaa Hu yacni qowlka muxaqiqiinta waa u tiiriyey Annawawi, alimaam Annawawi baa u tiiriyey. Wa fi saxiixi bacdu shayin qad ruwi, waa inoo iman doontaa. Intaa horta aynu ku istaagno. Halkan wuxuu tilmaamay masaladii koowaad oo ah xukunka uu ay faa'iideeyaan axaadiista saxiixaynku oo ah sixo. Sixadaasi ma fii nafsi lamri ba mise waa madnuun, ma qadci ba mise waa dhanni? Suurada waynu ka soo reebnay tawaaturkii, waynu ka soo reebnay, iyadoo tawaaturku waa maxalu ijmaac. Suuradani sida Xaafid Ibnu Xajar uu ka cabiray khilaafka ku jira waxaa la odhan karaa waa khilaafun suuri. Khilaafku waa maxay? Waa khilaafun suuri, yani macnaheedu waxa wey thamara ma laha, laysa lahu thamara, ee waa xaggii tasmiyada uun oo qolada le wuxuu u faa'iideeyaa dhanni, cilminimo ma diidana, waxay leeyihiin waa muqaabilulmutawaatir. Mutawaatir wixii ka soo hadhay dhanni buu noqonayaa, hadduu doono cilmiba ha gaadhsiisnaadee. Qoladan qadcinimada sugaysaana way qirayaan inaanu mutawaatirka la mid ahayn ee uu ka hooseeyo. Marka labadoodu marka la isu tago mu'adaahoodu waa shay waaxidoo xadiiskan inuu saxiix yahay way isku waafaqsan yihiin, laakiin sixanimadiisu ma qadci baa mise qadci ma aha, ma cilmi baa mise waa dhanni? Oo dee dariiqa aynu ku ogaanayno, innaga nidhi akhbaarta warka ku soo gaadhaa laba jihuu leeyahay, saddex jihana waa laga dhigi karaa. Jihada warka dariiqa uu kugu soo gaadhay iyo ha kuba soo gaadhee muxuu faa'iideynayaa? Imika qof baa warkuu sheegay, wuxuu halkaas maanta waxaasaa ka dhacay. Warkaa waxa ku soo gaadhsiiyey qof baa ku soo gaadhsiiyey, iyo ama waxaanuu kugu warramay wuxuu faa'iideynayo adoon eegin qofka ku soo gaadhsiiye waa qof kale. Wuxuu faa'iideynayo marka la eegana iyana waa shay kaloo waxan uu faa'iideynayaa waxay khaadic u tahay dariiqa uu kugu soo gaadhay bay calaaqa la leedahay. Oo warka 10 qof ku soo gaadhsiiyeen iyo qofku warka qofku soo gaadhsiiyey isku qiimo kuma la, isku wasnina ma yeelanayaan. Sidaa daraaddeed mas'aladani marka laga eegayo muxadisiin dhexdooda, xadiis kasta oo ansaxay oo rasuulka ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam, shuruudihiina laga helay, waa saxiix, ama aaxaad ha noqdo ama mutawaatir ha noqdo. In lagu camal falaana waa waajib, waxa uu faa'iideynayaana waa cilmi. Intaasi waa daakhil ahli sunna oo ma kala farqinayaan camalfal marka ay timaado, makanaa aaxaad ah, makanaa mutawaatir ah, makanaa qof keliya wariyey, makanaa tobani wariyey, ma kala farqinaya. Kullu xadiiثin saxa can rasuuli allahi sala allahu alay slam fainahu yuujibu alcilma waalcamala. Marka sidaa daraaddeed khilaafkani waa iska khilaaf aan sidaa u weynayn marka laga eegayo cidda aan kala farqinaynin min xaythu alcamal, ku camalfalka aaxaad iyo tawaatur aan kala farqinaynin, caqiide iyo waxa weeyaan furuucda aan u kala saaraynin, ciddaa dhexdooda khilaafka ku sugan ee masaladani wuxuu iska noqonayaa khilaaf suuri ah buu noqonayaan hamaro lahayn. Marka laba qowl buu inoogu sheegay matnigo. Qowl waa qowlkii Ibnu Salaax. Ibnu Salaax keligii kuma tegine, culimo kale iyaguna ku tegey oo Ibnu Salaax qaar ka horreeyey iyo qaar ka dambeeyeyba way ku tageen qowlkan inuu qaci inuu faa'iideeyo sixanimada, inuu qaci ku faa'iideynayo. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay marka uu tilmaamay inuu suuri yahay ayuu wuxuu leeyahay hada min xaythu alasl ayaa khilaafka ku jira, laakiin haddii qaraa'in dheeraadi ay ku sii darsanto qacinimaday u dhoweynaysaa. Qariinada waa maxay?
Dee waxa weeyaan xadiiskii ila isagoo saxiixa ayuu Abu Daa'uudna ku sugnaan karaa, Bukhaarina ku sugnaan karaa. Marka ka Bukhaari ku jira wuu ka sii sarreeyaa oo qadcinimada waa uga dhow yahay ka Abu Daa'uud wariyo. Ka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaana wuu ka sii quwo badan yahay ka Bukhaari keligii uu wariyo. Marka masaladu waa asal ahaan bay labadaa qowl ku jiraan, laakiin haddii wax kaloo dheeraada kusii darsamaan xagga quwada iyo qadcinimada usii dhoweynaya. Qowl waa qowlkaasoo kadaa lahu buu ku dhaafayo, Ibnu Salaax baa ku tegey iyo culimo kale. Waxaa kaloo la yidhi may, sixanimada wuxuu u faa'iideynayaa si danni iyo mala ah buu u faa'iideynayaa. Qowlkaana alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala waxa uu u tiiriyey bacdu almuxaqiqiin oo muxadisiinta ah ayuu u tiiriyey qowlka. Marka labada qowl ayuu inoogu sheegay matniga inoogu sheegay. Wuxuu yihi: waqtac go bisixatin, sixa go, limaa shay sixa u go inay saxiix yihiin, qad dhab ahaane asnadaa ay tiiriyeen. Kadaa sidaas ayaa lahu u sugnaatay Ibnu Salaax. Wa qiila waxaa la yidhi dannan ay yufiidu dannan, male ayuu sixanimadaasi waa calaa sabiili danni iyo male la malaynayo. Waladaa ay wa hada alqowlu, ama qowlkan iyo cidda qowlkan aynu sheegnay ee dambe danni inuu faa'iideeyo xagga sixanimadiisu, ladaa muxaqiqihim, muxaqiqiinta agtooda ayuu ahaadayo uu ku sugnaaday. Qad dhab ahaana casaahu waa u tiiriyey Annawawiyu, Imaamu Nawawi ayaa qowlkaa u tiiriyey, muxaqiqiinta u tiiriyey. Wa fi saxiixi ay wa fii kitaabi saxiixi. Saxiixa mararka qaarkood fi saxiixi haddii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa yani Bukhaari iyo Muslim, halkii la iska odhan lahaa fi saxiixayn, marka siyaaqa xadidaya. Wa fi saxiixi yani saxiixan uu u jeedaa yani waa saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim waxa ku sugan. Wa fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa waxa ahaaday bacdu shayin, shay barhkii, yani shay barhkii wax yar oo qadru wiil la wariyey, mudacafun isagoo la daciifiyey. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday ashyaa, ay ashyaau, ashyaabaa u sugnaaday bilaa sanad, ay bilaa sanadin, aan sanad lahayn. Masalada dambe intaynaan gelin, ta hore wuxuu ishaarayaa wa fi saxiixi bacdu shayin, wuxuu tilmaamayaa in uu ku sugan yahay labadan kitaab bacdu alaxaadiis oo laga hadlay oo wax laga sheegay oo la daciifiyey, oo sida Alxaafid Ibnu Salaax uu leeyahay waxa ku sugan axruf yasiira qad takallama fiiha bacdu alnuqaad kadaara qutniyi wanaxwihi. Saxiixeynka waxaa ku sugan bacdu alaxaadiis oo nuqaaddu ay ka hadleen sida Daara Qutni iyo kayrkii, waana macruuf oo ahlu hada sha'ni waa axaadiis ay garanayaan. Axaadiistaa waxaa la gaadhsiiyaa 210 xadiis ayaa la gaadhsiiyaa, 210 xadiis. 210-kaa xadiis waxay u kala leeyihiin 32 way isku waafaqeen, 32 way isku waafaqeen. 78 Bukhaari baa la gaar ah, 100-na waxaa la gaar ah Muslim. 78 waxaa la gaar ah alimaam Albukhaari. Marka 78 iyo 32 waa 110. 100-na waxaa la gaar ah alimaam Muslim raximah llah. Idan majmuucu wuxuu noqday markaa 210-ka xadiis baa lagaga hadlay. Ka hadalka laga hadlay horta yaa ka hadlay? Culimo dhowra ayaa tiltilmaamtay.
Cidda ugu mashhuursani waa alimaam Addaara Qutni raximah llah, Abulxasan, kitaabkiisa la yidhaahdo Atatabuc wuu ka hadlay, horena waa inuu ishaaray. Waxaa kaloo ka hadlay Alxaafid Alciraaqi, Alxaafid Alciraaqi saaxibu hadihi almanduuma, isna waa ka hadlay oo risaaluu ka qoray, laakiin risaaladaasi way luntay, sida inankiisu Abu Zurca uu sheegay, dad baa dayacay. Waxaa kaloo ka hadlay Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah, wuxuu kaga hadlay muqadimadiisa uu sharaxa Bukhaari uu ku sharaxay Saxiix Bukhaari Bukhaariga, laakiin inta uu ka hadlay waa intii u gaarka ahayd alimaam Albukhaari raximah llah, intii Muslim kama hadlin. Waxaa kaloo ka hadlay alimaam Annawawi raximah llah, inta Muslim khusaysa isagaa ka hadlay. Ibnu Xazm wadaadka la yidhaahdo isaga laftiisu wax ka mida wuu taataabtay, inkastoo uu ku dhacay mughaalataat aada iyo aada u waaweyn. Taasi waa masalo. Mas'alada kale, ka hadalkaa ay ka hadleen iyo qiimaha ay leeyihiin. Alxaafid Ibnu Xajar ka hadalkiisu waa difaac, kadalika alimaam Nawawi. Haalibanna ka hadalkaasi wuxuu ku salaysan yahay ama uu badan yahay waa min baabi tacliil alxadiis. Waxaynu ognahay wax ka midna insha Allah inoo iman doonaa. Xadiisku wuxuu lahaa ama riwaayadiisu madaaris bay lahayd, shuyuukh asaaniiddu ku dul wareegtana way jirtay. Marka waxaa laga yaabaa shuyuukhda mukthiriinta ardaydoodu inay iskhilkhilaafaan. Waxaa markaa gelaya halka baabu tacliil. Marka waxaa laga yaabaa duruqdii lagaga warinayay xadiis mucayana imaam mukthir ah inay isku khilaafaan oo qaarba ay si u wariyaan, Bukhaari marka uu mid doorto ama Muslim mid doorto ama mid wada doortaan, Daara Qutni uu yimaado uu yidhaahdo ka kala ka sixo badan, kan maxay u qaadan waayeen ariiqan, oo si ay ku tacliiliyaan. Marka sidaa daraaddeed masaladu maadaama ay tahay mas'ala ijtihaadiya oo ciddan qabsatay cidda ay ku qabsanaysa ay tahay mas'ala ijtihaadiya, waxaa la odhanayaa ijtihaadka Bukhaari iyo Muslim muqadamun cala ijtihaadi Daara Qutni wagayrihi. Sida sawaabka waa sida, sababtoo ah masaladiiba ijtihaadiya, ku qabsigiisu khata' bayin ah oo ahlulcilmigu isku waafaqeen ma aha. Wa bimacnaa masala ijtihaadiya oo ka hor timid doorashada Bukhaari iyo Muslim ka hor timid. Marka labadaasi hadday iska hor yimaadaan oo laba qowl ay iska hor yimaadaan ama laba ijtihaad iska hor yimaadaan, murajaxaad baa loo baahanaya. Murajaxaadkana waxaa ka mida dee jalaalatu shaykhayn, labada sheekh jalaaladooda ayaa waxay keensanaysaa inay iyagu muqadam noqdaan. Marka masaladan wa fi saxiixi bacdu shayin qad ruwi waxay mustathnan ka tahay sixada loo jarayo, oo xaafidku Ibnu Salaax sooma war waqtac bisixatin lima qad asnada, sixa ugee. Marka waa kal istinaa weeyi, wa fi saxiixi bacdu shayin waa kal istinaa, yacni waxaad ka soo reebaysaa kaa sixadiisu maqtuuca yahay axrufkan yar iyo axaadiistan yar ee 210-ka ah ee wax laga sheegay ayaad ka soo reebaysaa. Waxaa kale Alxaafid Ibnu Xajar uu ku daray oo iyadana qadciga laga soo reebayaa axaadiista xagga macnahooda tajaadub ka dhaxeeyo oo mukhtalifulxadiidka, axaadiista tajaadub ka dhaxeeyo bayna madluulayhi waxay tusayaan iyo macnaha ay tusayaan. Waayo suuragal maaha laba shay oo iska soo hor jeedaa labaduba inay qadci noqdaan, suuragal ma aha. Marka taana waa laga soo reebayaayo axaadiista iyadu axaadiis kaloo isla kitaabka amaha ku jirto ama axaadiis kaloo saxiixa ay madluulkeedu iska hor yimaadeen Taana waa laga soo reebaya. Calaa kulli xaal, taasina waa masalo labaad. Masalada saddexaad waxa uu tilmaamay walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday ashyaa, waa ashyaau bay ahayd, marka lidaruurati shicri baa loo qasriyey. Ashyaabaa ku sugan bilaa sanadin, ashyaadaasoo bilaa sanadin, sanad aan wadan. Haddaba fain yujzam, ashyaada bilaa sanadka ah, fain yujzam, haddii la gooyo si go-an loo sheego, fasaxix, saxiix yeel, oo inay bilaa sanadba ha noqdaane inay saxiix yihiin sidaa go. Aw ama warada, waa soo arooday ashyaadaasi bilaa sanadka ahi mumaradan, xaal uu yahay mid ku yimid dariiqo tamriid, siiqatu tamriid ku yimid, falaa, ay falaa tusaxix, ha saxiix yeelin. Walaakin ha yeeshee maca daalika yushciru, wuxuu ku dareensiinayaa, siiqatu tamriid ba ha ku yimaado oo yaadan saxiixba ka yeeline, yushciru wuxuu ku dareensiinayaa bisixati alasli, asalkiisu inuu saxiix yahay oo shay jira yahay oo lahu isaga u sugnaaday. Yacni xadiiskaa bilaa sanadka ah ee siiqatu tamriid lagu sheegay ee wuxuu ku dareensiinayaa in asal u sugnaaday. Siiqatu tamriidkii ka yudkaru oo kale weeye waxa laga sheegay ama la sheegay. Fain yakun, haddii uu yahay haddaba awalulisnaadi, isnaadka awalkiisu, xudifa mid la jaray, mac siiqati ljasmi, jasmin siiqadeedna lala qabo, facurifa fatacliiqan, facurifa waa la gartay, tacliiqan, tacliiq inuu yahay baa loo garto, calaamad looga dhigay. Walow ilaa aakhirihi, aakhirkiisaba ha ahaado, ilaa aakhirkiisa haba ahaado mid la xadfay. Ama aladii kii miyaa cazaal tiiriyey lishaykhihi, shiikhiisa u tiiriyey, biqaalo qaalana ugu tiiriyey, fahaadaa kaasi kadii cancanatin, cancana mid u saaxiib oo kale weeye. Wadalika mithaal ka khabari lmacaazifi, macaasifta khabarkeedii oo kale weeye. Laa tasqa, ha u dheg raaricinoo ha u iilan, libni Xasmin, shiikhii ina Xasmin la odhan jiray xaggiisa ha u iilan, ina Xasmigii almukhaalifi, mukhaalifka ahaa ee khilaafka lagu yaqaanay inuu wax khilaafo. Halkan wuxuu tilmaamay markaa in Bukhaari iyo Muslim ay ku dhex jiraan wax la yihahda mucallaqaat. Mucallaqaatku diraaso gaaray u baahan yihiin, khaasatan saxiixeynka. Diraasada ay u baahan yihiin waxa weeye, ugu horrey horta mucallaq waa maxay? Mucallaq isagaa inoo tacriifiyey, inkastoo axad ulaqwaal doortay. Mucallaq waxaa la yidhaahdaa isnaad kastoo mabda'a dhinaca musanifka kitaabka alifay xaggiisa laga gooyey, raawi fa akhar laga gooyey, ayaa waxaa loo yaqaanaa mucallaq. Ilaa aakhirkaba ha la socdo haddii la doone. Oo Bukhaari oo kaloo yidhaahda qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu noqonayaa waa mucallaq. Isnaadkii baa la jaray, waa la laalaadiyey, oo isnaadkii baa waxaa laga soo qaaday mid inuu xidhiidhsan yahay, oo gurigan haddii tiirarka laga jaro wuxuu noqonayaa mid soo laalaaduu noqonaya. Marka waa mucallaq, saasaa mucallaq loogu bixiyey, ka tacliiqi iljidaari waalaaqi. Marka tacriifkiisa saxda ahi, siiqo kastaba ha lagu wariye, waa in mabda'u lisnaad min jihati almusanif in la jaro. Wuxuu noqon karayaa mar shiikhiisa keliyuu jaraya, mar labuu jaraya, mar saddex buu jaraya, mar waxaa laga yaabaa saxaabiga inuu ka soo reebo wa qaala Cumaru qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Marna xitaa saxaabigaa la jaraya oo qaala rasuulu llahi sala allah alay slam baa laga bilaabaya. Ayib, haddii haddaba xaggii hore uu ka xidhiidhsan yahay laakiin bartanka laga jaro ama aakhirka laga jaro, tacliiq haba noqdo suura ahaan, laakiin xaqiiq ahaan tacliiq maaha. Magacyo kalu leeyahy oo cadli iyo qadci iyo irsaal iyo macnayaashaa kale Iyo mustalaxaadka inoo iman doona ayuu leeyahay. Laakiin mucallaq wuxuu noqonayaa xadafku waa inuu ka bilaabmaa xagga musanifka, waa inuu ka bilaabmaa. Walidaalika ayuu wuxuu ina leeyahay fain yakun awalulisnaadi xudif, isnaadka bilowgiisa waa in go'itaanku uu ka bilaabmaa, walow ilaa aakhirihi, aakhirkiisaba hala gaadhe. Kaa tacliiq baa la yihahdaa. Halkan uu leeyahay mac siiqati ljasmi waa qowl oo tamriidka oo kale qolaa saaraysa oo odhanaysa mucallaq ma, lakiin sida sawaabka ahi siiqo kastaba ha lagu wariye waa mucallaq. Taasi waa masalo. Masalada labaad, xukunka mucallaq waa maxay? Waynu ishaarnayo xukunka mucallaqu, xadiiska mucallaqnimo lagu wariyaa waa daciif weeye, ilaa laynooga sheegayo cidda la jaray ama dariiq kale uu ku imanayo. Sababta loo daciifiyeyna waa maxay? Waa inqitaac, oo waynagii soo aragnay shan shardi in loo shardiyo xadiiska saxiixa. Shantaa maxaa ka mid ahaa? Falawalu lmutasilu lisnaadi. Marka shardigaasuu waayey, isnaadkiibaa go-an. Taasina waa mas'alo. Haddaba su-aasha kale imanaysaa waxa weeye, Bukhaari iyo Muslim ma mucallaqaat baa ku jira mise kuma jiraan? Jawaabteedu waxa weeye haa, mucallaqaat baa ku jira. Oo waa imise cadadka ku jira? Bukhaari waxaa ku jira 1341 xadiis oo mucallaqa baa ku jira. Dabcan waa mukarar qaarkood. 1341 baa ku jira cinda ataxqiiq. Muslim isaga waxaa ku jira wax aada u yar, 12 baa ku jira. 12-kaasi dhammaantood waa mawsuul, ama kitaabka dhexdiisa ha ku xidhiidhiyo oo intuu halkan tacliiqiyo meel kaloo kitaabka ka mida ha ku xidhiidhiyo, ama khaarijulkitaab ha ku xidhiidhsanaadee, waa mawsuula. Xadiis waaxida marka laga reebo, xadiisu Abiljuhaym, baabu fi atayamum fi lxadar, kitaabu tahaaro ku jira. Xadiiskaa waxaan ka ahayn 13-ka kale, 11-ka kale way xidhiidhsan yihiin. Taasina waa mas'alo. Mas'alada labaad, haddii aynu nidhi mucallaqaadku waa saxiix, horena aynu u soo nidhi labadan kitaab waa saxiix, aqwaashoodii inaynu soo naqlinayo Bukhaari raximahu llah uu yidhi: adkhaltu fi kitaabii hada maa saxa wa taraktu min asixaaxi khashyat liطaala. Kitaabkayga waxaan dhex dhigay axaadiistii saxiixa. Siday isu qabanaysaa? Axaadiistiisu waa saxiix iyo mucallaqaadku waa daciif. Masaladaasi waxa weeye jawaabteedu waxay noqonaysaa mucallaqaadku kama mid ah axaadiista sulbiga, kama mid ah. Waxa saxiixaynu ka warramaynaa waa axaadiista sulbiga ah ee waxa weeye arqaamta leh ee ku jira ee sanadkoodu dhammaystiran yahay, axaadiistaasaynu ka warramayna, taasaa saxiixa. Amaa mucallaqaadku axaadiis ahaan uma soo aroorin, laakiin taraajimtu ku keenaa. Bukhaari taraajim buu leeyahay, kitaab buu sheegayaa, kitaabu salaa, dabeedna intaasoo baab ayuu ku dhex sheegayaa. Baabka marka uu sheego ama kitaabka uu sheego, wuxuu soo ururiyaa aathaar ama aayado axaadiisa ama aqwaal saxaabo ama aqwaal lugawiyiin ama axaadiis mucallaqa oo uu ku sharaxayo baabkan cinwaanka uu hoosta ku wato. Sidaa daraaddeed kitaabka Bukhaari waa kitaabun xadiithiyun fiqhiy bicagsi Muslim. Walidalika Bukhaari uu ku batay mucallaqaadku. Wuxuu ugu batay alimaamu Muslim muqadime intuu kuugu sameeyey ayuu axaadiistii dabada isugu qabtay, xitaa abwaab umuu samayn, abwaab uma samayn. Kitaabu ahaara, wax allaale wixii kitaabu tahaaru dabada u qabtay ee axaadiis ugu talagalay. Kitaabu salaa, wixii kitaabu salaa. Sababta oo ah maqsuudka imaamu Muslim Wuu ka duwanaa maqsuudka Imaam Albukhaari raximah llah, waayo maqsuudka Imaamu Muslim wuxuu ahaa wadcu alaxaadiidi faqad, axaadiistan inuu tilmaamo saxiixa ah ee kutubta ku jira. Haddaba tabwiibkan maanta jire aynu naqaano, waa inagan idhaahna kitaabu salaa fi saxiixi Muslim baabu kada, tabwiibkan yaa leh? Yaa leh tabwiibkan? Alآan ida fataxta kitaabu saxiix Muslim, abwaab baa la socota. Nushadan aynu haysano ee kitaabkan Alimaam Nawawi uu sharaxay, abwaab baa la socota. Abwaabta yaa dejiyey? Abwaabta shuraaxdaa dejisay. Kan inagu aynu naqaane macruufkana waa tabwiibkii Imaamu Nawawi raximah llah, waa tabwiibkii Alimaam Nawawi walaysa min tabwiibi Muslim. Muslim kitaabkiisu waa mubawab fii aslihi, mubawab xukman walaysa xaqiiqatan. Yani markaad eegto axaadiista siduu isugu xexejiyey, kaannahaa mubawaba, laakiin canaawiin uma dejin. Baynama Albukhaari raximah llah kitaabkiisu waa mubawab, weliba abwaabtiisu waa abwaab fiqi xambaarsan. Walidalika baa kutub badan laga alifay, walidalika baa hadal badani ka taagnaadaa baabkan muxuu uga jeedaa, munaasabadda uga jeeda. Ibnu Jamaaca kitaabkiisa risaaladeeda, risaalada uu ka qoray munaasabaatu almunaasabaat fi taraajim Albukhaari, munaasabaadka yani baabkan iyo xadiiskan ma isleeyihiin ayaa xitaa risaalo laga qoray. Ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen acya alfuqahaa min alfiqhi maa abdaahu Albukhaari. Fuqahadu waxay ku dawaqeen fiqiga xaggiisa wixii Bukhaari isagu banaanka u soo dhigay. Marka maadaama maqsuudkiisu ay ahayd fiqhi iyo faham iyo in masaa'il lagala soo baxo, ayuu axaadiista marka uu sheegayo ayuu wuxuu ka horraysiin jiray waxyaabo uu ku dacminayo, ku taageerayo fiqiga uu ku tegay ee xadiiska ka fahmay. Taasaa markaa waxaa ku kaliftay fiqiga xaggee laga qaataa. Marka qaarkood xadiis kale oo aan shardigiisa ahayn ayuu doonaya inuu ku ishaaro macnahan uu doonaya inuu xadiiska kala baxo, waxa ay tusay xadiiska hebel wariyey. Marka dee maadaama aanu shardigiisa ahayn, waxa laga yaaba in waxa weeyaan aanu sheegin xadiiskii ee uu iska yidhaahdo qaala rasuulu llahi slam ama qaala Cumar qaala rasuulu llahi sala allah alay slam. Waynu tilmaami doonaa insha Allahu taala asbaabta ku xambaartay. Idan taa marka waxaynu kala soo baxnay masaladan iskama hor imanayaan kitaabkani waa saxiix iyo mucallaqaad baa ku jira, mucallaqaadkana aynu naqaano waa daciif. Saxiixa laga warramayaa waa sulbiga, waa axaadiista asaaniidda leh ee sulbul kitaabka ah kama mida waxa weeye ayaa saxiixa. Ama mucallaqaadka iyadu ma soo gudagelayaan oo saxiixa kama mid ah. Waayo inaga nidhi xitaa abwaabta aayado ku sheegaan mararka qaarkood, aayado daliil u ah masaladan uu ku tegey. Mararka qaarkood aqwaalu lghawiyiina buu ku sheegaa, mararka qaarkood aqwaalu lfuqahaa buu ku sheegaa, oo fuqahada qaarkood wuu nasgareeya, qaarna wuu iska dhaafaa, sida Abu Xaniifa oo kale. Abu Xaniifa haddaad ku aragto Bukhaariga wa qaala bacdu nnaasi fahuwa alimaam Abu Xaniifa, Abu Xaniifa ayuu uga jeedaa. Nacam, taasina waa masala. Mas'alada kale, Muslim wa inaga sheegnay axaadiistiisu waa mawsuula. Waxaa laga yaabaa in xitaa kitaabka laftiisa inuu meel ka mida uu ku soo arooro isagoo mawsuula uu inoogu sheego. Bukhaari maadaama ay badan tahay aqsaamta mucallaqaadka alimaamu Albukhaari ku jira, aqsaamta marka hore laba ra'iisiya igu qaybi, laba qaybood oo ra'iisiya igu qaybi. Inuu siiqada uu ku wariyey ay tahay siiqa la jaray oo go-an, iyo inay tahay siiqa tamriid ah oo bimacnaa shaki abuuraysa. Yani maalan haddaan ku idhaahdo hebel wuxuu yidhi iyo hebel waxaa laga sheegayey, labadaa weedhood isku macne noqon mayso. Mid waad goysay hadalkiiyo wuu yidhi baad tidhi, midna waxaad tidhi waa laga sheegayey, waa laba kala duwan. Marka labadaa marka hore ay u kala qaybi. Qaacide ahaanoo kulliya qaacido kastaaba istinaa bay leedahay. Qaacidadu waxay odhanaysaa, kitaabkana uu inoogu sheegay naadimku, Haddii siiqadaa go-an uu u jasmiyo, uu u sheego, u tacliiqiyo, waxaynu odhanaynaa waa saxiix weeye ilaa man usnida ilayh. Waxay saxiix tahay qofkaa uu ka sheegay ee sida go-an uga sheegay. Haddii uu yidhaahdo maalan wa qaala maalikun kada wa kada wa kada, waxaynu odhanaynaa Bukhaari ilaa Maalik, Bukhaari baa inoo damaanad qaaday in sanadka isaga iyo Maalik u dhexeeya uu saxiix yahay. Wixii ka dambeeya laakiin diraasay inooga baahantay. Taasi waa mas'alo, waa markii si go-an loo wariyey. Haddii si ka shaki ama tamriid iyo siiqada la siiqatu tamriid ee hadalka inaanu hubin oo kale ah, sida yudkaru waa la sheegay iyo waa laga sheegay, waa laga wariyey, hadday sidaa tahayna asalkeeda iyadana lama tasxiixinayo. Taasi waa labadaa qismiye guud. Waaya, haddaba qaybta hore haddaynu u nimaadno ee ah wixii la jasmiyeyna waa saxiix, taa lafteeda cinda taxqiiq waxaa dhacda oo jirta inay noqotay oo ay yihiin qaar saxiixa calaa shardihi, yacni kaa uu jasmiyey laftiisa ayaa waxaa laga helay isagoo jasmiyey, laakiin markii la baadhay noqdayba calaa shardi Albukhaari. Laba, saxiix inuu noqdo laakiin calaa gayri shardihi, kaana waa la helay, amhilay leedahay. Inuu xasan noqdo isna waa la helay, inuu daciif noqdo intaba waa laga helay. Inuu shardigiisa noqday su-aal baa ka timid. Hadda waxan waa masaa'il, waa khulaasada sharaxa weeye. Haddaa imka iska daawataan hadha waxay noqonaysaa mar labaad tikraar bay noqonaysaa. Su-aal baa ka imanaysa, haddii uu calaa shardihi yahay oo muxuu inoogu sheegi waayey sanadka uu jaray? Jawaabteedu waxa weeye asbaab badan baa keenaysa. Waxaa laga yaabaa inuu xadiiskan isagoo dhammaystira hore kugu sheegay oo ikhtisaar, si aanu dee xadiiskii iyo sanadkii mar isagoo wada dhammaystiran aanu dee kuugu soo celine, uu iska yidhaahdo waxa weeye uu kugu sheego, kugu soo ikhtisaariyo oo uu kugu tacliiqiyo. Haddii uu calaa gayri shardihi yahay iyo inta ka dambaysana, waxaa lagu xambaarayaa dee mar haddaanu shardigiisii ahayn, isla markaana uu fiqi uga baahday ayuu iska tacliiqiyey. Waxaanu u tacliiqiyey dee shardigiisaanuba ahaynba. Muxuu haddaa u sheegay? Dee wuxuu u baahday macno ku jira inuu kala soo baxo, ka istimbaado. Haddii siiqatu tamriid ay tahay, isagoo siiqatu tamriid ku wariyey ayaa waxaa la helay iyadoo saxiix ah oo xasan ah oo daciifa. Oo muxuu siiqatu tamriid ugu wariyey? Qaacidada guud baa ah siiqatu tamriid waxaa lagu wariyey inay waxaa tustee siiqatu tamriidka siyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa. Siiqatu tamriidka mar walba kuma tusto, waa qaacido guudune, mar walba kuma tusto inuu waxa weeye dacfi ay tusayso. Khulaasada marka waxaynu kala soo baxaynaa macnaheedu waxa weeye xadiis kasta oo la tacliiqiyey qaacidadaa guud aynu iska haysanno, diraasu laakiin inooga baahan yahay. Diraasadaa wixii ka soo baxdaa ayaa lagu dhaqaya. Walidalika alxaafid ibnu Xajar raximah llah kitaab buu alifay la yidhaahdo Takhliiqu Tacliiq. Takhliiqu Atacliiq kitaabkaasi waa laba mujalladood. Wuxuu ugu talagalay, waxaanu weliba sheegay intaanu sharaxa kitaabka Bukhaariga bilaabin inuu kitaabkan qoray. Qoritaankaa uu qorayna markii uu wax sharaxayay wax badan inay usoo dhoweyso oo u fudaydisay. Marka kitaabkaasi wuxuu u gaar yahay axaadiista mucallaqaadka alimaamu Albukhaari uu tacliiqiyey inuu ku diraaseeyey, inuu asaaniid u baadhay, xukunkeeda inuu ka hadlay, asbaabta uu waxa weeye u tacliiqiyey uu ka hadlay. Kitaabkaasi marka waa kitaab nafiisa, isaga ayaad insha Allahu tacaala kaashan doontaan biidn illahi tacaala. Bacda salaadaynu sii wadi doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.